Halkan waa Warsan TV. Madaxweyne Yoweri Museveni, oo ah guddoomiyaha madaxa wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa ballanqaaday in ay xasilin doonaan Geeska Afrika. Yoweri Museveni ayaa damaanad qaadkan ka sheegay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kaasoo Khamiistii shalay lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee Entebbe, dalka Uganda. Intii uu socday shir madaxeedkan, Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu xasuusiyey wafuudda in Afrika ay horey u xaliyeen dhibaatooyin lamid ah, isagoo tusaale usoo qaatay arrintii Idi Amiin ee Uganda oo Tanzaniya lagu xaliyey iyo arrinta Burundi oo Bariga Afrika ay xalisay. Waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in sidoo kale dhibaatada Soomaaliya ka jirta la xallin karayo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo wafuud uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Burundi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha kale ee kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa madaxa howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Danjire Maxamed Alamiin Soof, madaxa ergeyga IGAD ee Uganda, madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha Midowga Afrika. Shirmadaxeedkan waxa uu ku ammaanay howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya sida ay uga guuleysteen fulinta waajibaadkooda oo ay ku jiraan taageeridda isbeddelka siyaasadeed iyo dadaalada xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Kenya Doctor William Ruto ayaa loo igmaday in ay ka qayb qaataan iskaashiga dhinacyada horumarinta, iyaga oo wakiil ka ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.